Sadii ciidan ku guda jirnaa, haddana inan yaroo qurux badan oo ciidsan bay la joogta. Abti, magacaa?
Hibaaq.
Hibaaq, Hibaaqay, soo dhowo.
Waa dawahay.
Ciid wanaagsanna waan ku leeyahay.
Ciidda lamida.
Yaa salaamaysa, abti?
Waxaa salaamaa ummadda Soomaaliga, Muslimka iyo ayeeyaday, awowahey iyo hooyadii, aabahey.
Hooyada, aabbaha, maasha Allah, waa inan yaroo qalbi wanaagsan. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan. Ma faraxsan tahay?
Haa, zaaid aan faraxsanahay.
Maanta dad badan baa aragto Soomaaliya, soo ma?
Haa, laakiin ma tiri karin.
Way tirada ka bateen.
Haa.
Maasha Allah, kuwa yararoo adig kulaaleeda la ciyaartana waa aragtay?
Haa, waa arka.
Ma daasha hadda?
May, weli ma daan.
Weli waxbaa ku hadhay?
Haa, meel oo socdaa.
Abti, waxaan ku rajaynaya aad faraxsan tahay. Ciid wanaagsanna waan ku leeyahay.
Ciid lamida.
Anigana soo ah?
Ha.
Mahadsantahay, abti. Waxay la joogaa inan yar iyo hooyadeed. Inantii yara horena adaa dhalay, soo ah?
Haa.
Maasha, inan yar aftahanadadeed.
Maasha Allah.
Soo dhowow.
Waa mahadsanta, waa dhowahay.
Ciid wanaagsan baan ku leenahay.
Ciid lamida.
Yaa salaamaysaa?
Ummadda Soomaaliyeed dhammaantood iyo wixii muslin oo dhan ciid wanaagsanaa dhahayaa kulligood.
Dhammaantood. Maanta maalin ciiday ahayd oo maanta oo kale inay hilib noo karisaan bay.
Way ku qurux badneed, haa.
Qurbaa laakiin waa la wadayaacaya.
Haa, qurbaha orod iyo halgamaa lagu wada jiraa, adduunyaa la wada burin waya.
Maasha Allah, magaaladan joognaa waa Bremen, soo ma?
Haa, Bremen waayey. Waxaa leenahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ciid wanaagsan. Wadamanka dagaal ka socda waa u duceyneynaa inuu Ilaahay dagaalka ka qaato. Khaasatan wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay nabad nooga dhigo oo dhibaatada nooga qaadmo aan Ilaahay uga baryeynaa geeska gees.
Aamiin. Ma moodaa sanadkan bishan inay bil aad u fiican tahay? Waxa isku soo hagaagay 26-kii Juun, 1-da Luulyo soo socota, mataqaanaa, iyo 27-kii Juun oo maalintii xornimada Jabuuti qaadatay, iyo ciiddii Carafo.
Maasha Allah, haa, sanadkan waa sanad aad iyo aad u qurux badan. Waa sanad yacni maasha Allah qeyreysan. Horta annaga hataa Soomaali nahnay qaasay noo tahay, waayo waxaanu iskugu soo keen aaday iidiyo maalin farxadeeda, sanad guuradii wadankeena, 26-kii Juun oo haddana dhaaftay. Maasha Allah, 1-da Luuliya aa sugayno. Marka alxamdulilah, waa maalmo qurux badanaa dhihi karnaa iskugu keen xigo.
Soma.
Haa.
Waa bil barakeysan baa leenahay. Yaad halkaa gabagabada yaad sii salaamaysaa gaar?
Waxaa salaamayaa faamilkeyga, inta asxaabo i taqaano, anoo kala reebayn dhammaantiin. Waxaan dhahayaa ciid wanaagsan, ciiddaa ciideeda samii barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Teeda kale qaasanta waxaa u salaamayaa Muqdisho.
Reer Muqdisho, reer Muqdisho, halkaasaa laydinka salaamaya dhammaantiin. U kaca, u kaca. Abti, soo dhow.
Waa soo dhawaada.
Magacaa?
Ibtisaam.
Imtisaanay, ma faraxsan tahay?
Haa.
Ma ciidaysaa maanta?
Haa.
Inantii yare hore walaashaa bay ahayd, soo maa?
Haa.
Magaceed?
Hibaaq.
Hibaaqa, laakiin iyada magaceeda magacaaga nooma heshay, way lowda miya? Iyadu eeyadeed bay salaantay. Adiga salaamaysaa?
Aniga abaayaday Hibaaq iyo abtigey iyo hooyaday iyo aabahey iyo ciida Soomaaliga.
Maasha Allah. Inta Soomaalida oo dhan waa salaamaysaa?
Haa.
Maasha Allah, anigu inta Soomaalidan ku jiraa, soo ma?
Haa.
Waan ku salaamaya aniguna.
Haa.
Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ciid alcaafiya, ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Intaba isku qaada. Haye dhaaftay, farxad ku ciid adiguna. Haye dheh.
Anaa bilaabaya.
Halkan waxaa la joogaa, inkastoo inta yaraan ku bilowstaa, laakiin Jaani baan ku bilaabaya. Xasan wey ninkan. Xasan, dad badan baa kuu xisaabtay.
Waa dhowahay naadir, ciid mubaarak.
Abti oo ku salaamaya, soo dhawaa kule. Ninkoo saaxiibkayga ogta, Xasan Jaani baa la idhaa, wana adag wey ninkani.
Niyow, waa dhowahay. Maanta dadka aada u salaamaa, muslimiintuna waa ciid, waa bil barakeysanbo, ciiddii oo Soomaalida, ciiddii caadiga ahayd, 1-da Luuliyo, 26-ka, waxnaa isku jirnaa niyow.
Maalinta Jabuuti xorriyada qaadatay mataqaana?
Waxaa dhan ma aqaaniyow.
27-ka Juun wey.
Ugu darno Afgoyne.
Shalay he, shalay Afgooye xorriyada, iyadoo xorriyada Soomaaliya ku jirtaa.
Okay, way dhamaatay, waa iloobay waxay ugu Niyow, horta inta waxaa ka salaamaa heerdeen ilaan oo dhan.
Meeshii yareed maxay ahayd aad ku dhalay?
Waddankaas weynaa salaama, hooyaday, dadka qaaliga ah meesha ii joogo, aad iyo aad u salaama. Ciid mubaarak.
Dayni loo maamul goboleed noqday miya?
Maamul goboleed waddan dhilaan Deniland waxay lamid tahay deelaanyaasha.
Maaragtay, af Soomaaliga aan fahmi waaye, ninkan aan ugu yeedhaa moogta.
Hee.
Maalintii maxay ahayd ninkan kugu yeedha horta?
Burco. Laa ilaaha.
Ninaan fahmi waayay baa jiray oo Afrikaamar ku hadlaya, ninkanaa lagu yeeray, ninkanaa ii turjumay.
Ninkaan marna geedishaambu iyo magacyaala la jeedin oo noogu yeeraa. Yaa war Suldaan Media aad.
Asaguna wuxuu waqooyi fahmi waayay, dhow turjuma.
Haa, ninkaan waa turjumaankayga dhan waaye, erya badan ii turjumo hore waqooyi. Markaa la soo dhawaado mininka mininkiina waayo no. Kullu caam wa antum bikhayr, we make to dance.
Abtiyo, soo dhawaada. Magacaa?
Racido.
Saciido?
Racido.
Raciido, maasha Allah. Abti, magac qurux badan baad leedahay, Raciidoy. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Yaa salaamaysa, abti?
Hooyo Fay iyo hooyo Maniino iyo abaay Leyweydo.
Maasha Allah. Aniga ma salaamaysid?
Abtigay xataa.
Adigana waan ku salaamayaa, anna waan ku salaamaya. Waxaan ku leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Farxad ku ciid. Maasha Allah. Fariid, waxaan ku guda jirnaa munaasabaddii ciidda. Khadar baa agtida taagan, Khadar Cabdi Cali. Waxaan ku leeyahay, abti, farxad ciidan ku ciid. Waxaanan kuu rajaynaya inaad faraxsan tahay. Waxaanan kuu rajaynayaa ciidan iyo ciidda ida xigaba inaad farxad ku ciiddo. Abti, ciid wanaag baan ku leeyahay, soona dhowo.
Aad waa mahadsan tahay, Suldaan Media. Ciid mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum salax alacmaal. Shalay toolo dadku waxay guteen waajibaadkii xajka. Dadkii aanu waqtigu saamixin xajka waajibaadkooda inay gutaanna way soomanaayeen. Ilaahay ha ka aqbalo ducooyinka ku ducaysteenna, Allah ha ka aqbalo. Maanta waa ciid, waa maalin weyn. Waxaan joognaa bartamaha magaalada Bremen. Waxaan u rajaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba ciiddaa ciiddeeda inuu Ilaahay caafimaad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaarsiiyo, nabadna ay ku waaraan. Ciid mubaarak, abti, waad mahadsantay.
Abti, ciid wanaagsan. Hal eray baan ku leeyahay, maanta waa Ciid al Adxa, maxay naga maqan?
Abti, hilib baa naga maqan. Aan kula kaftama, abti, nin weyn oo habroonisaa tahay, ilkaa ku cunaya, neef baan kugu qalaye. Abti, markaad kabaradda demisay soo raac, ama xitaa kabaradda ku shidan soo raac, neefkaaga waa diyaar, abti. Waa mahadsantay.
Abti, waa mahadsantahay. Abti, waa mahadsantahay. Hadhowna video ka daawada neefkaan iyo Khadaro saa u jarayna. Weli waxaan ku jirnaa munaasabadda ciidda. Halkanaad iga daawanaysaana waa ama Suldaan Media ama Somali News Germany. Inkastoo maalin kastoo ciida oo anu dhalinyarada magaalada Bremen ama munaasabadda ciidda waan ka qayb qaataa. Waxay la joogaa ninkan mataqaana ina qorane ilaa alcaalam, mataqaana imse jeer bay kala qayb qaatay, ma garanaysaa tiro mala.
Malaa weli kama wada qayb gelin barnaamij, waa barnaamijka ugu horreeya.
Waa kii saddexaad wey, waa la istafraya.
Kii saddexaad ba.
Waa kii saddexaad. Iyo soo dhawaad.
Aad baan u dhowahay, waad mahadsantahay Suldaan Media, aad baan u dhowahay.
Ya salaamaysaa?
Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan qoyskayga, carruurtayda halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, aabbahay, walaalahay, dhammaantiin waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Allah acmaasha saalaxa inaga aqbalo.
Ilaahay naga aqbalo.
Aamiin ya Allah.
Annagu waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Annaga isku xidhan baada Somali News Germany.
Ciid alcaafiya.
Ciid alcaafiya.
Ka geysan.
Hilibkii baynu doonanaa ma dhow.
Hadda ulxad baynu soconnaa.
Haddana waxaa la joogaa ninkan, waa nin waa abtigay, ma garatay? Meel annagaa meel ka wada nimid, ma garatay? Isku magaalanay inagu dee.
Caan caan dhalay.
Haa, inagu dee isku xaafad bayno, dad kaloo iska naqaanaa.
Ha, inagu dee maaragtay, midda kale anigu dee stuudiyaha qayb baan kale ahay.
U sheeg.
Waxaan rabaa inaan dee maaragtay aanan hayn maaragtay nin laamida laga soo qabtay.
Miyi miya.
Saan u wada soconay.
Igu soo orodayey.
Saan usu wada soconay, ma isku soo jeesanay annagu, dabeetana waan is wareysanay.
Markay doonto. Abtiya salaamaysaa?
Abti
Horta magacaaga saddexaan ku bilow.
Magacaygoo saddexani waa Deeqa Cabdi Jaamac, nin Ilaahay ka taxadiray. Waxaan salaamayaa dhammaan dee horta kow faamilkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay. Marka labaadna waxaan ciid mubaarak leeyahay dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan, kulli caam wa antum bilkhayr. Marka saddexaadna dee waxaan salaamayaa marka laga yimaado Soomaalida adduunka, Soomaalida Jarmalka dee.
Ayaa salaamaysaa?
Raggaan wada jabnay baan si gaara u salaamayaa.
Reer Bremen salaamaysa?
Mee Soomaalida Jarmalka isagu dee haddana reer Bremen. Waxaan ilan waa filim taxanaa wey.
Maasha Allah.
Kabaramaankaana waan salaamayaa Khadar Cabdi Cali. Dalabkiisa waa la xaqiijiyey isagana maadaama dalab hayd. Dee ninka meherada le stuudiyahana waan salaamayaa. Maaragtay aagan Bremen dee inaanu nool nahay ummadda u sheega.
Waad mahadsantahay, abti.
Suldaan Media.
Abti, ciid kasta waa kagala qayb qaataa wallahi dhalinyarada bro.
Ha.
Maanta baan dad badan la kulmee.
Ma xubin muhiimaa noo tahay. Waxa Ha, qofka waxa weeye maaragtay website-ka ugu weyn ama maaragtay isha ugu weyn ee war ka soo baxo Jarmalka.
Inta badan waa laga leexleexan jiray.
Haddii aad u baahan tahay, halkan baad nagala soo xiriireysaan Suldaan Media. Dee ummadda reer Awdal State waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr, ciid mubaarak.
Out of state.
Awdal State waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Annaguna waxaan leenahay ciid mubaarak, out of state ha noolaato.
Ha, ma ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr, ummadda reer Awdal iyo ummadda Soomaaliyeed.
Dhammaan ha reer Awdal oo dhan waan salaamina. Anigu si gaaran u salaamaya, anigu meesha Awdal xundhurteeda ku aasan waa.
Adigu meedee waxaa tahay loo simikaarle meesha doonto. Adigu muwaadin waxaa tahay, double citizen baa tahay adigu. Hadda Afrika laga hirgeliyey. Marka adigu maaragtay haddii aad Hargeysa ka timaado.